Xoogga maanta inaan saaro waa amaakinta caamka ah. Amaakinta caamka ah waa bii'ada kore ee guryaheenna ka fog. Eega walaalayaal, xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu aad u dhiirigeliyey imaatatu aladaa can atariiq, jidadka iyo goobaha laysugu yimaado, golayaasha, meelaha amaakinta caamka ah, waxa indhaha iyo nafsaduhu ay dhibsanayaan in laga leexiyo amaakinta caamka ah. Imaadat aladaa can ariiq, jidka oo laga leexiyo waxyaabaha dhibka keenaya. Ha eeg faa'iidada ay leeyihiin. Waa kan mar waa min abwaabi sadaqa, oo qofkii jidka wax ka leexiya wuxuu qaadanayaa ajarka sadaqada ay leedahay ayuu qaadanayaa. Waa albaab ka mida albaabada sadaqada. Sadaqadana laynoo sheegi maayo, faa'iidadeeda waa naqaanaa. Kow, mar kalena waa min shucabi aliimaan, jidka oo laga leexiyo waxyaabaha nafsadaha iyo indhuhu ay dhibayaan, insaanku ku dhiboonayo, waa min shucabi aliimaan, waa qayb iimaanka ka mida, waa qayb sadaqada ka mida. Haddana mar saddexaad waa min maxaasin alacmaal, howlaha insaanku u qabta Ilaahay ka thawaabiyo oo wa wanaagsan qayb ka mida waaye. Waa camal Ilaahay jecel yahay in jidadka iyo amaakinta caamka ah iyo golayaasha iyo meelaha la isugu yimaado in laga leexiyo waxyaabaha nafsaduhu dhibsanayaan, insaanka waxyaabaha dhibay, waa min maxaasin alacmaal. Mar afraad waa sabab lagu galo jannada, sababun fii dukhuuli aljanna waaye. Allahu akbarey, waa shay faa'iidaa oo uu insaanka mar shanaad uu haddana adduun iyo aakhiro uu intifaacsanayo oo uu ka faa'iidaayo. Noo soo bilow marka. Eeg rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, marka koowaad waa kan uu dhahayo waa min abwaabi sadaqa, waa kan uu dhahayo watumiitu aladaa can ariiq sadaqa. Allah, eeg jidka oo laga leexiyo waxyaabaha dadku dhibsanayaan, ma aha muslim keliya, insaanoo dhan waxyaabaha ay dhibsanayaan, waxa nafsadu dhibsanayso, waxa indhuhu dhibsanayaan, waxa dhegaha xataa ay dhibsanayaan, in laga leexiyo jidadka, in laga leexiyo meelaha la isugu imanayo, in laga leexiyo, in golayaasha laga leexiyo. Mar walba bii'ada insaanku ku nool yahay in ay noqoto meel daahir ah, hufan, nadiifa oo carfoon oo udgaysa inay noqotaa la rabaa. Jidka oo laga leexiyo qashinka iyo qurunka waa sadaqa, sadaqa waaye. Midda labaad waa min shucabi aliimaan, waa qayb ka mid ah iimaanka. Allah alla, maxay dhallinyaradeennu dadkeennu in badan moog yihiin. Yaa ha war dadka lacaga unbaa la bixiyaa, baabuuraa la bixiyaa, maadi waxyaabaa la bixiya. War middan ha la eego, waa miduu qof walba heli karo. War lacagaha qof walba ma heli karo, oo guryaha qof walba ma heli karo, oo waxaan xoolahan la sadaqaysanaya, ha dahabkan, doolarkan iyo diinaarka qof walba ma heli karo. Laakiin qof walba muxuu heli karaa? Ilaahayna sadaqa taas aan ka yareen uu inooga yeelay waa imaatatu aladaa can ariiq, jidka oo laga leexiyo waxyaabaha insaanku dhibsanayo. Kow, waa min shucab aliimaan, qayb ka mid ah iimaanka waay. Haddana waa kan uu leeyahay xabiibkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa sittuuna shucba, faafdaluhaa qawlu laa ilaaha ila allah, waadnaaha imaatatu aladaa can alطariiq. Allah, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama waa dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu sarreeya, ugu khayr badan, ugu darajo sarreeya hadalka ama qowlka laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu yar oo ugu hooseeya qaybaha iimaanku ka kooban yahay jidka oo laga leexiyo waxyaabaha insaanku dhibsanayo, waxyaabaha nafta iyo ishu ay dhibsanayaan.
In laga leexiyo, dhalo laga leexiyo, qashin yaroo laga leexiyo, baambar laga leexiyo, god la aaso, bulaacad la habeeyo, geed laga qaado meesha. Ha, waa waxyaabaha nafsadu dhibsanayso ha oo jidka laga leexiyo ayaa laga dhigay qaybta ugu hoosaysa. Allahu akbar. Midda afraad waa sababun fii dukhuuli aljanna, waa sabab aad ku gelaysid, shay aad ku gelaysid jannadii ayaa Ilaahay inooga yeelay. Allah, eeg xabiibkeena waa kan uu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man rafaca xajaran min alطariiq kutibat lahu xasana, waman kaanat lahu xasana dakhala aljanna. Allah, man qofkii ka qaada dhagax jidka, qofkii dhagax ka qaada dhagax waa la yidhi, laakiin wax walboo wax dhibaya oo jidka ku gudban ayaa laga hadlayaa. Man rafaca xajaran min aariiq, qofkii dhagax jidka ka qaada, qofkii dhalo jidka ka qaada, qofkii geed jidka ka qaada, qofkii qashin iyo qurun iyo bakti jidka ka qaada, qofkii bacayaal ururiyo jidka hallaynaya ka qaada, ha qofkii god jidka ku yaalla aasa, qofkii bulaacad aasa, qofkii biyaha jidka ka leexiya, qofkii jidka nadiifiya, ha waa wax walba oo wax dhibaya qofkii jidka ka leexiya, kutibat lahu xasana, xasana iyo ajir ayaa loo qorayaa. Waman kaanat lahu xasana dakhala aljanna. Qofka xasano loo qoro oo Ilaahay uu u qoro ajirna, ajirkaas wuxuu ku gelayaa jannadii. Marka imaatat aladaa can ariiq, jidka oo qurunka iyo wasakhda laga leexiyo insaanka dhibaya, waa sabab lagu gelaya jannadee la soco. Allah, nin kaluu inooga sheekaynayaa xabiibkeen sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qatacaha min dahri اطariiq kaanat tu'di nnaas. Waxaan arkaa buu yidhi nin jannadii ku gadgadoomaya, ku raaxaysanaya, ha xuuralciintii iyo webiyadii iyo maaragtaa loo adeegayo, geedihii quruxda badnaa, raxmaddii iyo ridihii Ilaahay, nin jannada ku gadgadoomayo ku baashaalaya ayaan arkaa. Ha oo muxuu ku galay ninkaa jannada? Fii shajaratin, hal geeda ayuu ku galay, qatacahaa min dahri ariiq, oo uu ka leexiyey, ka gooyey yaa jidka dhexdiisa. Geed jidka ku gudbanayd ama jidka taallay ayuu ka leexiyey, laan jidka soo gashay buu ka gooyey. Haa, laantaas iyo geedkaas oo dadka dhibi jirtay, muslimiinta ku dhiboon jiray oo dadka deegaanka ku dhiboon jiray. Yacni macnaha waxa waaye jid lagu dhiboon jiray ama god baa ka qodan, eeg jidka god baa ka qodan, dhagax baa yaalla, geed baa ku gudban, balaayaa taala, isbaaraa taala, dadku waa ku dhiboonayaan. Markaad ka leexisid oo aad jidkii nadiifisid oo aad dadkii xasilisid oo ay jidkii maraan iyagoo bed qaba, haa, waa sabab jannada aad ku gelaysidee la soco. Waa min maxaasin alacmaal, howlaha insaanku qabanayo kuwooda ugu wanaagsan waaye. Eeg xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam waa kan uu dhahayo: curidat calaya acmaalu ummatii xasanuhaa wa sayi'uhaa, fawajadtu fii maxaasini acmaaliha aladaa yumaatu can ariiq. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la ii soo bandhigaa buu leeyahay xabiibka, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, macallinkan ina baraya nadaafadda ku salli, allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Waxaa la ii soo bandhigayaa ummadayda ilaa qiyaami saaca waayo ogow, ma aha markuu noolaa keliya, xataa noloshiisa kadib, geeridiisa kadib xataa waa loo bandhigayaa, waa ilaa qiyaami saaca inta ummaddan ay nooshahay. Waxaa la ii soo bandhigaa buu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, ummaddayda acmaasheeda oo dhan ayaa la ii soo bandhigaa.
Keeda wanaagsan iyo keeda xunba waa la ii soo bandhigaa. Waxaan arkay buu yidhi oo aan arkaa acmaasha wanaagsan ee ummadayda in ay ka mid tahay waxyaabaha insaanku dhibsanayo oo laga leexiyo jidadka. Allah, howlaha wanaagsan oo ummadaydu ay leedahay oo Ilaahay uu ka thawaabinayo oo ay ummadaydu qabanayso waxaa ka mid ah aladaa yumaatu can ariiq. Ha, waxyaabaha qashinka ah, qurunka ah, insaanku dhibsanayo oo jidka laga leexiyo. Xataa waxaa ka mid ah ciriirigan faraha badan oo aan jidadkii la mari karin, oo jidgooyada ah, oo maaragtaaye jidadkii oo dhan la xiray, dadkii meelihii ay mari lahaayeen oo lagu ciriiriyey, ha, oo aanba la mari karin, meel walbaa lagu dhiboonayo. Tan ayaa ka mid ah xataa in jidadka la waasiciyo, in jidadka laga fogaado, in jidadka ciriiriga laga joojiyo. Ha, waad arkaysaan silaca lagu nool yahay, inaanu jidadkii baabuurtii aanay mari karin, in jidadkii dadkii aanay mari karin, dadkii waayeelkaa ay ku dhiboonayaan. Ha, in tuugadii xataa ay sabab u noqotay in tuugadii badato oo dadkii lagu dhaco, xoolahoodii lagu dhaco. Ha, waxaa ka mid ah waxyaabuhu rasuulku ammaanayo in jidka qashinka laga leexiyo, in jidka dadka aanay xirin oo jidka la waasiciyo, insaanka maraya, baabuurta, xoolaha, dadka in loo waasiciyo jidka, in godadka la aaso, in bulaacadaha la xiro, in maaragtay bacyaalkii qashinka laga leexiyo. Xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nin saxaabiya ayaa u imanaya. Mar allayo markay uu yimaado ayaa wuxuu leeyahay, waxaan ku yidhi xabiibkayga, yaa rasuul Allah, callimnii shay-an antaficu bihi, waxaad i bartaa shay, ha, shay i anfaca, shay aan ku intifaaco, shay aan ka faa'iido ayaan rabaa inaad i bartid rasuul Allow. Muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi? Fura dhegihiina, alla fura dhegihiina, gabdhihiina meeshaa fadhiya, wiilashiina halkaa fadhiya, kuwan qashinka dul fadhiya, kuwan jidadka hallaynaya, bacday fiiqaanba tuuraya, kuwan guryaha ka soo tuuraya baambarka ilmaha ay uga bedeleen saxarada, kuwan halkaa qashinka iyo cadayga waxay ku cadaydeen ka soo tuuraya daaqadaha, kuwiinaan wax walboo xun jidka ku tuuraya, kuwan jidkiiba uu u noqday meel maaragtaa gudaafada oo qashinka lagu daadiya ka dhigtay. War eego, dhegihiina fura, ii sheeg rasuul Allow shay adduunkan ii anfaca oo aan intifaac aakhirana ii anfaca ii sheeg. Wuxuu yidhi, aczil aladaa can tariiqi almuslimiin. Xadiidku Muslim baa warinaya raximahu llah. Waxyaabaha muslimiinta dhibaya ka leexi buu yidhi jidka. Ha, jidka waxaad ka leexisaa dhalooyinka, jidka waxaad ka leexisaa baktiga lagu soo tuuray, jawaanadan qashinkaa, waxyaabaha haraaga laga soo qaado makhaayadaha jidka lagu soo tuuray. Waxaan aad arkaysaan meeshii ubaxa ha lagu abuuri lahaa, geedaha lagu abuuri lahaa, ha, oo indhaha ay ku raaxaysan lahaayeen, ha, qashinkan tuban, ha, qashinkan ha ka leexi buu yidhi. Haddaad rabtid shay adduunna ku anfaca, aakhirana ku anfaca, haddaad rabtid qayb ka mida iimaanka inaad heshid, haddaad rabtid abwaab min baab min abwaabi sadaqa inaad heshid, haddaad rabtid sabab aad jannadii ku geshid, ha, sabab lagugu dembi dhaafo, ka leexi jidadka, ka leexi goobaha aad fadhidaan, goobaha aad ka ganacsanaysaan, ku ganacsanaysaan, goobaha kale aad ku cibaadaysanaysaan, halkaad ku haasaawaysaan, meelaha la isugu imanayo, indhaha dadku ay qabanayaan, ka leexi baa la yidhi. Waxyaabaha dadka dhibaya ka leexi. Allah, walaalayaal, nadaafadda waad arkaysaan in Faa'iido badan ay leedahay. Waxaan aad arkaysaane agagaarkeenna ah ee qashinka, qurunka, waddooyinkan jajaban, ha gudaafadan, bulaacadahan, boosaneerooyinkan iska soo burqanaya, waxaan aynan u aabayeelaynin, ha waxaan indhuhu dhibsanayaan, dheguhu dhibsanayaan, sanka iyo urkii uu dhibsanayo, waxaan hawadii oo dhan bedelay, cudurrada ummadeenna u sababay. War waxaan oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo meesha laga leexiyo waa janno. Maxaa inaga yeelay janno kabood? Ninkaa rasuulku arkayo salawaatullaahi wasalaamu calayh ee jannada ku gadgadoomaya, geeddaa uu gooyey, qaar baa ka leexday, qaar baa ka tillaabsanayey, qaar baa iska qabanayey, qaar baa ka wareeganayey. Ninkan waxuu leeyahay, wallaahi waxaan ka leexinayaa shaygan jidka yaalla, geedkan ayaan ka leexinayaa dadku ay ku dhiboonayaan. Sidaasuu Ilaahay jannadii ku geeyey markuu gooyey. War maxaa gudaafadda ina dhex dhigay? Maxaa gudaafad meel walbo Soomaali ku nooshahay? Maxaa gudaafad iyo qashinka maxaana daba dhigay? Maxaan guryaheennana u nadiifinaa? Meelihii aan isugu imanaynay oo ummaddii oo dhan ay isugu imanaysayna maxaa gudaafadii qashin iyo qurun ka dhigay? Ha, maxaa qashin qubkana dhex fariisiiyey? War sidan isla Ilaahay raalli kama aha. Soo ma ogidiin goobaha aanu fadhinno, xaafadda aanu degannahay, halka ilmaheennu ku nool yihiin, halka iskuulladeennu ku yaalaan, halka aanu ku cibaadaysanayno, halkan xaafadaha aanu ku noolnahay, meel walboo aan ku urursannahay haddaan Soomaali nahay, soo ma ogidiin waxaanu matelaynaa magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan kaloo matelaynaa magaca muslimiinta. Soo ma ogidiin xaafadahan aan degannahay, sida hadda xaafadan Islii oo kale, waxaan matelaynaa muslimiinta waddankaan matelaynaa, waxaan matelaynaa islaamka quruxda badan ee diinta nadaafadaanu matelaynaa. Soo ma ogidiin? Waxaan matelaynaa magaca Soomaali ayaanu matelaynaa. Halkaasaa meel fog iyo meel dhowba laynaga eegayaa. Soo ma ogidiin? Dadka bannaanka nooga imanaya, fiidiyoyaalkan iyo sawiradan la qaadayo, waxaan qurunka, bulaacadahan, halkan wasaqda badan, buuqa badan, halkan meeshan xanuunsan ee jiran, sow ma ogidiin inay dhaawacayso iimaankeenna, inay dhaawacayso islaamkeenna, inay dhaawacayso magaceenna, inay dhaawacayso, soo ma ogidiin, qiyamkeenna inay dhaawacayso? Wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay inaanu raalli ka ahayn, rasuulku raalli ka ahayn sala Allahu calayhi wasalam, islaamkeennuna inaanu raalli ka ahayn, ha inaan xaaladan aanu ku sugannahay, iimaanna inaanu sheeganayno, islaamnimo sheeganayno, qurunkan iyo maaragtay gudaafadan iyo qashinkanna inaan maaragtay dhex fadhino oo aanu ku ganacsanayno. Ha, in dadkeennii halkan ay dhex fadhiyaan, bulaacaduhu inay agagaarkeenni iyo hareeraheenoo dhan inay dareerayaan, saxaradii iyo qurunkii iyo wasakhdii inay dareerayaan, agagaarkeennoo dhan in baktigii lagu soo ururinayo, qashinkii iyo bacyaalkii iyo gudaafadii iyo wixii laga keenay makhaayadaha ee urayey in maaragtayay qadaaradii in maaragtay agagaarkeenna lagu soo daadinayo. Wallaahi Ilaahay inaanu raalli ka ahayn. Ha, war waxaan waa waxyaabihii jannada lagu geli lahaa marka laga nadiifiyo. War janno kabood maxaa inaga wada yeelay ideylkeen? Qof walbaa markuu meeshan marayo, meelihii caamka ahaa la rabay in la nadiifiyo, sankaa la qabsanayaa, kadib baa la gudbayaa. Qof walba wuu la eeg. Xabiibkeenu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu lacaanayn. Qaaluu wama lacaanaani ya rasuula Allah? Qaala aladii yatakhalaa fi tariiqi annaas aw fii dillihim. Ka baqa oo ka fogaado, ka dheeraada waxyaabaha labada shay ee laysku lacnado oo ay dadku hadday arkaan idin lacnadayaan, ha oo naxariista Ilaahay laysaga fogeeyo, ka fogaada. Waa maxay, rasuul Allow, labada shay ee laysku lacnadayo? Waa maxay? Noo sheeg.
Qaal: aladii yatakhallaa fii tariiqi annaas aw fii dillihim. Waa kan ku saxaroonaya, ha qashinka iyo qurunka iyo balaayada ka keenayo, ku soo ururinayo, ku soo tuurayo dadka jidadkooda, ha iyo meelaha ay isugu imanayaan oo ay ku harsanayaan, golayaashooda halka ay maaragtay ay fariisanayaan. Yacni labadan waa un la soo qaatay, laakiin waa meel walba waay. Waa bii'ada iyo amaakinta la isugu imanayo dhan, goobaha lagu ganacsanayo dhan, goobaha la fariisanayo dhan, iyo halkay ishu qabanayso oo dhan, iyo halka ilmaheennu wax ku baranayaan oo ay ku nool yihiin oo ay ku ganacsanayaan oo ay ku sheekaysanayaan oo ay sii marayaan oo ay soo marayaan agagaarkeenna oo dhan. Ha in laga ilaaliyo waa maxay? Ha saxarada in laga ilaaliyo, in qurunka kaadida laga ilaaliyo, baktiga lagu soo tuurayo laga ilaaliyo, haraaga cunnada makhaayadaha la soo tuurayo ee joqoraha loo soo dhiibayo in laga ilaaliyo, in bacyaal iyo wasakh iyo annagana inaan ilaalinno, in la ilaaliyo. War ka baqa waxyaabaha la isku lacnado. War gabar yahay, hooyo, miyaadan ka baqaynin in lidin lacnado? Miyaadan ka baqin markaad waxyaabihiinnii maaragtay aad isku soo nadiifiseen oo aad ilmihii ku soo nadiifiseen, marka jidadkii lagu soo tuurayo, daaqadda marka laga soo tuurayo, marka bannaankii lagu arkayo, meel walba ay buuxaan, godadkii ay xireen, ha oo ay bulaacadihii ku wada jiraan? Waraankii Ilaahay aan ka cabsanno, lacnadana aan iska ilaalinno, naxariista Ilaahay baa looga fogaadaa. War waxyaabahanoo la asturo oo la dheereeyo oo jidadka loo nadiifiyo insaanka, war waa min abwaabi sadaqa, waa albaabyada sadaqada, waa albaabada iimaanka, waa waxyaabaha maxaasinta, ha acmaasha wa wanaagsan waaye. Weliba waxa waayoo kale sababaha lagu gala jannooyinka, waa waxyaabaha adduunya aakhiro lagu intifaaco. Ha war wixii la rabay in aan faa'iidadaasoo dhan ka helno, war yaynaan cadaab ku gelin. Maxaa yeelay intaas lidkooda waa cadaab baa lagu mutaysanaya. Xabiibku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: ina Allaha tacaala yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay midkiin hadduu hawl qabanayo in uu sugo sida uu u yaqaano ee Ilaahay u baray, in uu u qabto, inuu si hagaagsan u qabto oo uu wanaajiyo. Bulaacadahan waxaan arkaa meelaha qaar marka intay soo butaacaan, qashinkii laga ururiyo, dhoobadii xirtay, qurunkii galay, wixii xiroo dhan laga soo bixiyo, la qaadi maayee godadkii laga soo bixiyey hareerihiisii baa la dhigayaa. Hadhowna wixii oo dhan baa ku noqonaya haddana. War maxay arrinkeenu muxuu u noqday? Qawda maqashii waxna ha u qaban muxuu u noqday? War Ilaahay aynu ka baqno. War waxaan waa la iska xisaabinayaa aakhiro. War adduunkan haddaanu xisaab jirin iyo qof ina dabagelaya haddaanu jirin, war wallaahi waa la iska xisaabin. Anas ibni Maalik radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, xabiibku wuxuu yidhi: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida dalika am dayac. Ilaahay wallaahi wuu weydiinayaa qof walboo xil loo dhiibay, mas-uul laga dhigay oo ummad mas-uul ka ah oo loo xil saaray inuu u adeego. Haha, wallaahi Ilaahay wuu weydiinayaa maalinta qiyaame inuu dhowray oo uu ammaanadii meeshii la rabay dhigay, u hagaajiyey hawshoodii, iyo in uu dayacay. Wallahi Ilaahay wuu weydiinaya. Kuwii magacooda hagaajiya Allah inaga yeelo, kuwii deegaankooda quruxsada Allah inaga yeelo, kuwii nadaafadda ka shaqeeya Allah inaga yeelo, kuwii dhulkooda quruxsada Allah inaga yeelo, kuwa caafimaadkooda ka shaqeeya, kuwa ammaankooda ka shaqeeya Allah inaga yeelo, kuwa is ururiya oo isjecel Allah inaga yeelo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimada Allah inoo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka barinay kuwa walaaloo mar walba isu cudurdaara, kuwa walaaloo iscaawiya, kuwa walaaloo isjecel, kuwa walaaloo midaysan, wadajirkooda ilaashadana Allah inaga yeelo. Qalbiyadeena qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Kuwii nadaafadooda ka shaqeeya Allah inaga yeelo, kuwii janno ku raadsada Allah inaga yeelo. Mar walba Ilaahay waxaan ka baryay dembigeenna Allah isku dhaafo, mastuuriin annagoo ah Oo asturan oo wada jirna oo Ilaahay laga raalli yahay, Jannatulfirdows Allah isugu geeyo.